Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna siihayaha xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wuxuu baaq nabadeed ku diray beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada bariga Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay ka waantoobaan wax kastoo dhibaato u keenaya. Geesta kale, wuxuu baaq u diray warbaahinta Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay u shaqeeyaan si anshaxa warbaahinta waafaqsan, wuxuuna intaas ku daray inaanay Somaliland ka howlgeli doonin warbaahin aan ruqsad haysan.
Runtii dalkeenu maanta maalin wanaagsan, meel wacan buu marayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana mar kasta oo dunidu, mar kasta nooluhu wuxuu la kulmaa caqabado kay ka mid tahay noloshu iyo duruufaha markaa taaganeed caalamka ka jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan buu qaranku marayaa guud ahaan, laakiin mar kasta waxaa loo baahanya runtii in lala socdo xaaladaha iyo isbedelada ku imanaya nolosha. Marka hore waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan muxuu ahaa isku dhacyada bulshada oo ay ugu dambeysay tii bariga ka dhacday dhowaan. Waxaan ugu baaqaya dadka walaalaha ee gobollada wada degan fadliga bisha Ramadaan inay ka fogaadaan dhiigga islaamka, in qof sooman oo islaama haddana la dilo, sabab loo dilo aanay caddayn, berrina aanad ka jawaabi karin qofka islaamka ah isagoo sooman aad dishay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu kaa hor ima doono. Waxyaabaha maanta aad dareemada aad ku shaqaynaysaana aanay noqonayn kuwa hadhowto wax ka tara dhibaatada maanta qofka islaamka ah ee sooman aad u geysatay. Waxaan runtii dadkaa ku baraarujinayaa inay ka fogaadaan dadka muxuu ahaytoy isku dhaca iyo dhiigga islaamka la daadinayo, shuruud la'aan, sabab la'aan loo daadinayo, in laga fogaado, ilaahayna laga cabsado, wixii hore ee dhacayna halkaa aanay ka sii gudbin. Taasaan runtii ugu baaqaya dhammaan meelaha ay shaqaqooyinku ka jiraan guud ahaan. Waxaa jirta runtii warbaahinta caalamku qaabkan ay u shaqaynayso iyo sida Somaliland intii ay ictiraafka heshay looga falcelinayo. Runtii waxaan rabaa inaynu ku baraarugsanaano haddaynu nahay bahda warbaahinta ta madax bannaan iyo ta dowliga labadaba, inaynu feker midaysan kaga wada shaqayno, la soconno cadowgeenna iyo nacabkeenna waxyaabaha dhibaatooyinka ay nagu hayaan. Runtii dhammaanteen mas'uuliyiin qaran baynu nahay, kaalin baynu ugu jirnaa qaranka. Haddaad tahay warbaahinta madaxa bannaan iyo haddaad tahay dowliga labadaba, waxaynu ka siman nahay inaynu ilaalino interestka qaranka Somaliland, hadday tahay nabadgelyadiisa, horumarkiisa, xasiloonidiisa, isku dubaridkiisa, isku hayntiisa, turistiisa, tusaalihiisa, intaba inaynu mas'uul ka nahay. Waxaynu kaloo mas'uul ka nahay xiriirka caalamka iyo Somaliland, inaynu inagu nahay isku xidhayaasha, gudbiyayaasha, soo gudbiyayaasha. Wixii Somaliland ka baxayana inaynu gudbino oo si muxuu ahay qumar gudbino, wixii dibadda inaga imanayana aynu maxay tahay ilaalino, monitor garayno, ciddii dhib inagu haysana aynu isku dayna inaynu jawaab mudan siino, inaga oo ilaalinayna muxuu ahaytoy saxaafadda iyo muxuu ahaytoy idniga saxaafadda, inagoon hoos maraynin oon caytamaynin oona falagaad sida maaragtay qolada Muqdisho sida Fiqi aan u hadlaynin, inaynu runtii si ku habboon aynu jawaabo ku habboon oo maxay ahaytoy aqoon ku dheehan tahay, ilbaxnima ku dheehan tahay, waayo aragnima ku dheehan tahay inaynu ugu jawaabno runtii oo la jaan qaadayso muxuu ahaytoy siyaasadda warbaahinta caalamka iyo tageeska intaba. Innaga ka warbaahin ahaan waa inaynu runtii buuxino kaalinteena, aynu buuxino oo aynu maxaa ahaytay hadafka iyo aynu u abuurannahay ama aynu u jiro ama filitaanka ay bulshada qaranka Somaliland meel kastoo joogto filitaanka laynaga filayo inaynu kor uga kacno, inaynaan hoos marin, inaynu wada shaqayn dhow yeelano haddaynu nahay wasaaradda iyo maxay hadday tahay warbaahinta madaxa bannaan aanu line minister u nahay. Runtii aanu jecel lahay inay runtii aanu si hufan oo runtii mugya miisaan la wada shaqayno, inagoo ilaalina shuruucda u yaalla qaranka warbaahinta, inagoo raacayna inaynu si siman aynu u shaqayno oo wada shaqayno, inay wariyaasha runtii iyaguna ay ilaaliyaan xuquuqda lagu leeyahay qaranku ku leeyahay. Runtii warbaahintu dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Inaynu dhibteeda iska ilaalino, dheefteeda isticmaalno. Runtii inanka wariyaha inuu barto waxa uu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay, inaan xaqiisa la duudsiin oo isaga wixii uu xaq u leeyahay uu helo, wixii xaq loogu leeyahayna runtii uu ilaaliyo. Runtii qaranku wuxuu leeyahay meelo laba taabtaana sida ciidamada oo kale. Waxaad arkaysaa runtii warbaahin aan fasax u haysanin inay Ciidamada wax ka qorto, aflagaadeyntooda iyo muxuu ahayd ka warbixintooda xaq uma laha. Ciidamadu waa meel sensitive ah oo la ilaaliyo. Haddaanad u haysanin muxuu ahayd ruqsad inaad runtii farageliso ciidamada shaqadooda iyo jiritaankooda iyo qaab dhismoodkooda iyo qaab hawladkooda. Arkay ilaa iyo jaranka ciidanka oo la aflagaadeynayo oo runtii ah muxuu ahayd tiirka ciidanka difaaca qaranka, oo runtii maxay ahayd aanay mudnayn in runtii wax aanu mudnayn lagu yidhaahdo. Runtii lama aqbali karo mas'uuliyiinta qaranka in muxuu ahayd la aflagaadeeyo. Taasi waxay keenaysaa adiguna xuquuqdii aad lahayd inaad weydo. Haddaad qof kale xuquuqdiisa ku tumato, adiguna waxaad markaa furaysaa inaad taadii adiguna ay ku timaado, dhaawac kusoo gaadho. Marka dadku inay ilaaliyaan oo wariyaashu ay bartaan waxyaabaha xuduudaha ay leeyihiin aanay dhaafi karin. Qof ma jiro ka sarreeya sharciga, qof waliba sharcigu wuu qabanaya. Haddaad tahay wariye iyo haddaad tahay madax iyo haddaad tahay qof kaloo shicibaba, sharcigu cid kasta wuu qabanaya. Marka runtii in la ilaaliyo muxuu ahay toy warbaahinta iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaan runtii arkayay inamo reere aflagaadeynaya. Ma filayo noocaas oo kale inay yihiin dad mudan inay kusii jiraan saxaafadda. Waxay runtii aanu tallaabooyin ka qaadi doonaa ciddii aan ruqso haysanin haddana runtii samaysa kicin. Cid kasta oo kicin samayso, ama haysto ama yaana haysanina, runtii waxay la horkeeni doonaa sharciga. Cidda isku dayda inay muxuu qaranka hadimo iyo dhibaatooyin gaarsiiso, annagoo mar walba saxaafadda ilaalinayna, haddana ma aqbali doono cidda sharciga ka tallaabsata, sida ay doonto ugu dhaqanta. Waxaan isku daynaa runtii in maxay tahay lagu soo celiyo xaydaamka, lagu soo celiyo haddii Alle ka dhigo. Waxaanu ka taxadaraynaa in weriye lagu xadgudbo. Waxaanu ka taxadaraynaa weriye si qaab daraa loola dhaqmo. Sida aanu iyaga u ilaalinayno, iyaguna inay bulshada u ilaaliyaan, inaanay qof kasta oo bulshada xumaan ku dhex wada aanay media ka qaadin oo aanay bulshada kusii daynin. Waayo bulshada qaar baa wax loo sheegayo, waxa TV-ga laga sheego laga yaaba inay sideeda u qaadato. Waxaan arkayay qaar muxuu ahay gobol caaya, qaar reer caaya, aflagaadeynaya beelaha Somaliland ka mid ah. Ma aqbali doono warbaahin qaranka Somaliland kala qaybinaysa. Ma aqbali doono dad warbaahin lagu aflagaadeynayo qaranka qaybihiisa kala duwan, goboladiisa, beelihiisa iyo dhammaan haykalka qaranka. Qaranku wuxuu ka kooban yahay intaasoo laisu wada geeyo qaranku ka kooban yahay. Waxaanu jecelnahay inuu ay warbaahintu ilaaliso anshaxa iyo asluubta warbaahinta ay ilaaliso. Qofkii ka gudba xaydaankana hadhow wixii dhib ka soo gaadhay isagaba. Sida kale, dhinaca kale, waxaanu diyaar u nahay warbaahinta inaan dhibaato soo gaadhin, inaanu kofar u noqono, inaanu difaacno wixii dhibhe loo geysto. Insha Allah waxaanu samayn doonaa tababaro fara badan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa wada shaqeyn fara badan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa shirar joogto ah iyo wada shaqeyn joogto ah haddii Alla ka dhigo ayaanu samayn doonaa. Dhalinyarada waxaa jirta runtii isticmaala baraha bulshada oo tiktokera u badan, oo runtii suuqa ka adeegta oo hadallo aan qurux badnayn ka duuba, oo maxay haytay mujtamaca aflagaadeeya, oo runtii hadallo anshaxa ka baxsan suuqa kaga duuba, dadka su'aal ku weydiiya dhalinyarada, siiba gabdhaha sii weydiiya, ama runtii bulshada qaybaheeda kala duwan weydiiya, kuwaasoo lagu aflagaadeynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba mamnuuc u ah in waxyaabaha noocaas oo kale laga shaqeeyo ama lagu shaqeeyo. Dhalinyaradana waxaan leenahay ka waantooba muxuu ahay toy warbaahinta khaldan. Warbaahinta ciddii aan haysan ruqso kama aqbali doono inay ka shaqeyso dalka ka shaqeyso. Ciddii aan ruqso haysanin ha soo doonato ruqso, muddo aada u gaaban ha ku timaado, ha dalbato ruqsada ay doonayso inay ku shaqeyso. Ciddii ka faa'iideysan weyda tallaabo mudan baanu ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qofna si bilaa sharciya qaranka dhexdiisa ugama adeegan doono. Qofka wixii loogu talagalay iyo sharcigii loogu talagalay ha qaato, ha ku shaqaysto, ha lagu ilaaliyo, ha lagu kormeero. Runtii waxaanu jecel lahay siyaasadda warbaahintuna inay hirgasho oo runtii ay soo baxdo. Way dhammaystiran tahay. Golaha wasiirada taalla dhawaana way soo bixi doontaa haddii Alla ka dhigo, waananu ku shaqayn doonaa, waana la qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaad ogtihiin waxaa jira muxuu ahay toy Waxaa jira, waxaynu samayn doonaa kulamada joogtada ururada saxaafadda, inaynu sameyno runtii kulamo joogta ah, bacdama aynu nahay tiirarkii warbaahinta, aad tihiin tiirarkii warbaahinta iyo wasaaraddu inay si joogto ah oo maxaa haytooyin wararka la siinayo, xogaha la kala qaadanayo, inaynu u wada shaqeyno oo ugu kulmi doono haddii Alla ka dhigo. Ramadaanta kadibna aynu iska jawal aynu ku wada shaqeyno samayn doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii ka codsanayaa muxuu ahaa warbaahinta guud ahaan in qaranka la ilaaliyo. Waxaynu ku jiraa xilli xasaasiya, waxaynu ku jiraa xilli dunidu oo dhani qayb ka mid inala dagaalamayso. Iskama celin karo oo iskama difaaci karo haddii aynu dhexdeena isku mashquulno, haddii aynu dhexdeena kala dhammaan weyno, waqti uma helayno inaynu cadowgeennii u baabac dhigno oo iska difaacno. Runtii waxaan ku gubaabinayaa inay warbaahintu si hufan sidii hore ay u shaqayn jirtay, anugu uga mahad celinaya runtii hawlihii ay soo qabteen iyo sidii qaranka isu barbartaageen, inay halkii kasii wadaan, la ilaaliyo qaranka. Maxay ahayd cidda cadowga ana aynu isku daro inagoo isku duuban inaynu siino jawaabo runtii mudan in loogu jawaabo haddii Alla ka dhigo.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu warbaahinta Somaliland ugu baaqay inay soo bandhigaan dhibaatada abaaruhu ka geysteen deegaanada Somaliland.
Waxaa jira runtii abaaro. Waxaan filaya waxyaabihii ku saabsanaa warbaahinta runtii intaasaan kaga baxay. Runtii waxaan runtii aan kusoo gunaanadayaa tababar baynu runtii wada geli doonaa wada joogtaa haddii Alla ka dhigo, hadday tahay dowladd iyo hadday tahay tagaarka loo leeyahay labadaba. Waxaynu ku jiraa xilli abaaro ay jiraan. Waxaynu jecelnahay runtii inaynu focuskeena ku jeedino abaaraha iyo dhibaatooyinka dalkeena haysta. Waxaynu doonayna runtii ku jeedino wacyigelin bulshadeena aynu kor ugu qaadayno fahanka dowladnimo iyo halka aynu taagannahay iyo xaaladaha aynala gudboon maanta, inaynu runtii warbaahinteena ku jeedino, uga faa'iidaysano duruufaha inagu gadaaman, sidii aynu maaragtay aynu isaga difaaci lahayn, sidii aynu ugu baabac dhigi lahayn, hadday tahay abaaraha, hadday tahay dadka runtii Somaliland cadowga ku ah oo ay ugu horeyso dowladda Xamar ka dhisan, runtii maxay ahayd masayr badani uu ku hayo hanka Somaliland iyo muxuu ahayd hinaasaha Soomaaliya. Somaliland hankeedu runtii wuu soconayaa, waanay ka midho dhalinaysaa, cidna runtii u daba fadhiisan mayso, xaqna way u leedahay. Somaliland Soomaaliyana hinaasahaas bay ku jiri doontaa. Inay waxaa runtii aan oran lahaa inay dantooda ku mashquulaan, aanay teena ku mashquulin. Runtii ay dhibaato ku filan way taallaa guryahoodii, inay dhibaatadooda ka shaqeeyaan ee aanay isku dayin inay meel kale ay ku wareegaaleystaan ama xulufo dabadeed ha doontaan ama tooda gudaha ha ahaatee. Somaliland waxay Soomaalida kuma madahan garaar laguma dhitiyo. Somaliland wax yeelaya waxaasi maaha, laakiin iyaga waqti iskaga luminayaan. Xaaladda abaaraha haddaan mar labaad kusoo noqdo, waxaan runtii ka codsanaya warbaahinta in lasoo bandhigo dhibaatooyinka iyo biyo la-aanta iyo baad la-aanta baahsan ee qarankeena runtii hadda soo hadhaysay. In waxaan runtii aan usoo bandhigaynana waxa weeye dadkeena hantida haysta gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan taakulaynta runtii aanay dowladdu keligeed ku filayn, inay sidii loogu babac dhigi lahaa. Waxaan halkan baaq uga darayaa dhammaan bulshada Somaliland ee maxay haytoy awoodda inay muxuu ahay caawimo bixiso in dadkaa abaaruhu haystaan gudo iyo dibadba in loo kaco. Qofku hadduu qoys badbaadiyo, macnaheedu waxa weeye bulshada Somaliland oo dhan buu badbaadiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.